Naqaskaa ka soo kuday. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamad rasuul. Intii uu ka gooyay maanta isagaa dhex fadhiya. Waxaa la yidhi Mahdi Guuleedka xataa waa ka soo dhaqaaqay. Mahdi Guuleedkii xataa wuu ka soo dhaqaaqay. Wuxuu yidhi baa la yidhi, waaryaadhahe, oo ninku inuu nool yahaan u malaynaye, waaryaa, waaryaadhahe, oo de ninku inuu nool yahaan u malaynaye, oo nin dhintay baan ag fadhiyey, oo intaas nin dhintay ag fadhiyey. Nimanka mucaaradkaa u tegey, war soo bax baa la yidhi. Ninkaan waxaa ma haystee, laba soo gal in aan guddigaan oo dhan burburino, guddi cusub lasoo magacaabo, oo adiga iyo maxaa la dhahay Cabdi Xaashi la kaco, inaad heshiisaan. You have to ina heshiisaan. Waayahay buu yidhi. Waaba qaraacmayba. Waagu wuxuu u baryay markuu warqad saa u soo tuuray jaf, oo warqad kale laga soo daba tuuray, oo hortiisa miitina lagu sameeyey, oo hortiisa lagu baxay, uu bannaanka aaday. Waa markaasuba shooq qaada. Wuxuu yidhi, war heedhe, waar dee nin dhintay naag fadhiya, nin dhintay, waar yaadhehe, waar ilan, waar ilan, waar ilan balaayo looma labeebsho, waar nin dhintaan hoos fadhiya, waar maxaad igu sheegi waya ninku inuu dhintay? Ha, oo maxaan kugu sheegaynaa? Mar hore inaad ogaatid bay ahayd inaan waxaan soconayn dhalanteed social media naceliyaay naqabtaay dhaadha haw, yacni carwasaadka social media waa idinku fiirsanayna, waa iska aamusnay annagu, because waxaan ogeyn waxa dhacaya, waxaan ogeyn ina Farmaajo inuusan xataa doorasho gelayn. Waa soo baxaya iyo waa tegaya, waa gelaya, maba gelayabe daas waxaan ogeyn. Laakiin idinku waa idin loodin weyn, CBB oo idinka adkaatay. Ha, maanta waxaa la yidhi, Ayuub wuxuu yidhahdaa baa la yidhi, 3 beri weeye, saddexda beri adkaysta. Alla maxaa iga qoslisay gabar saaxiibtaya, wallaahi maanta qosol. Saddexda beri adkaysta buu yidhi. Mareexaanow, saddexda beri adkayso oo naga daaya qaylada. Ha, 3 beri weeye, naga daaya qaylada buu yidhi, oo social media ka fariista, ha soo gelinina. Alla maxaa maanta qosla. Alla, gabar baa intay soo wacday iga qosli siisay. Waxay tiri, Aasiyo Dabacasarna wuxuu ku waashay habaar. Markaasaa wiilaan jecloo Jamaal la yidhahdaa soo galay Habar Gidira shalay oo fiirsaday oo leh, Habar Gidir xaggee waa habaar ka fuulaya? Waa habaaranay buu yidhi. Habaarka xaggee ka fuulay? Meel ka fuulay. Allah, Allah, Allah maxaa, Allah maxaa, Allah maxaa, Allah maxaa ku dhacay? War laakiin hadal iyo dhammaan Mareexaan inay gun yihiin waxaad ku arkaysaa ninkii Dabacasar ahaa oo intaa ka laalaaday, intaa ka laalaaday bay ku sii daayeen halkaa. Meeshay qaban lahaayeen oo dhihi lahaayeen, nacallaa shaydaan ku yaala, labada nin shaqo iskuma laha, labada nin shaqo iskuma, nacallaa shaydaan ku yaala, ninkaa ka qabana meesha kama qaban. Waa awoodaan inay ninkaa inta irbad ku duraan ay seexiyaan. Laakiin guess what? Ayagii baaba informationka ku soo daldalaya. Intuu live ku jiro inta telefoon ku soo dhacaysa soo mayna arkin? Intuu live ku jiro inta telefoon ku soo dhacaysa, intuu live ku jiro soo mayna arkin? Ha, inta liveka uu ku jiro inta telefoon ku soo dhacaysa soo mayna arkinin? Shame on you, Mareexano, shame on you. Labada nin laysla yacnaa isku culays maba ahaba haddii laysbarbar dhigo. Ina Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Dabacasar isku culays maaha. Shame on you, Mareexano, shame on you. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Shame on you. Dabacasar iyo ina Farmaajo isku culays maaha. Dabacasar iyo ina Farmaajo, shame on you. Waryaaya, ninka qabta. War ninka ma seexdo oo ma hoydo oo ma harsadee, qabta. Ka daaya informationka qaldan oo aad siinaysaan social mediahan. Time is over, is over, walaalayaal. Adduunka qoraxda halkaa hadda fiiri, waa yacna waa yowmalqiyaamihi oo kale, wax soo noqonaya ma jiraan. Time is change.
Time is change. Ina Farmaajo is gone. Mahdi Guuleedka ugu dambeeyey oo la fadhiyey indhaha ma haysaan? Xagee joogaa Mahdi Guuleedka ugu dambeeyey oo la fadhiyey? Xaguu joogaa? Ma haysaan Mahdi Guuleedka ugu dambeeya? Ma haysaan meeshu fadhiyo? Listen to me. Ninka Dabacasara waad waasheen. Ilaahay wixii waalay Allaha waalo. Been baad iska dhaadhiciseen inaa Farmaajaa soo noqonay. Oo muxuu ku soo noqonaya? Oo muxuu qabtay? Muxuu qabtay aan ahayn kala goo iyo kala kaxe iyo isku dir iyo baaba? Muxuu qabtay? Ina Farmaajaa soo noqon. War meesha guri hooyadiin maahane. Ha, meesha ma guriga hooyadiin ba? War meesha ma guriga hooyadiin ba? War meesha ma idinkaas kale? War meesha waa qoro isku dhiib. Qoro isku dhiibkiina isagaa iska ciideeyey ninku. Qoro isku dhiibkii ninku isagaa iska ciideeyey. Nin hayino ah ya last minute ma annaga warqaha soo turis dhahnay? Ma annaga anagu dhahnay, maxaa la yidhahdaa, challenge la samee? Nin hayino ah, hayino annaga hanqool laba aflo halkaa nooga fadhiyey oo hayino, maxaad soo celin kardhaa? Alla, maxay qaracan taagan yihiin been. Xataa hadduu Rooble aan warqadan soo dhici lahayn, xataa annagaa isku tashan lahayn, waana ka adkaan lahayn. Come on, come on. Even if hadduusan warqaddaas soo tuuri lahayn, jaa go'aan waa gaarna. Annaga go'aankayaga annagaa ka adkaan lahayn, ma garat? Laakiin waxaa idiin sheegay, in fact Ilaahay baaba, maxaa la yidhahdaa, maybe farjin ahayd, maybe warqadda farjin ay ahayd, maybe this way loo wada hadlayo virgin ay ahayd. And it is because Soomaaliya dagaal lalama rabo. Soomaaliya dagaal lalama rabo. And I believe warqadan soo dhacday faraj bay ahayd. Annaga hadduu la jiray, maxaa la dhahay, ninka la dhaha Roble, waa arkayni inuu saddexdii xildhibaan u qaatay oo Somaliland uu siiyey, waa arkayni. Laakiin annagu waa tashana. Ninkii doona ha soo baxa, laakiin ina Farmaajo inuusan gelin doorasho yaa naga go'dan, naga go'nayd. Ina Farmaajo inuusan doorasho gelin yaa naga go'nayd. Laakiin idinka waa xagsan weyda. Maanta wax kastoo aad samaysaan, hadda waad arkaysa inu Kenya ka soo hadlay oo hadlaayo. Haddaan buu yiri, magaciisa noqdo, muxuu yiri? Haa, haddaan halkaan imaado shir galo, badii buu gatay, badii buu gatay baa laleeyahay buu yiri. Haddaan Ilaahay xaggiisa u cararo, waa doqon, waa doqon baa laleeyahay. Waa idiin jawaabay. Aniga oo Badbaado Qaran ciidanka ka mid ah, korneyl banaanka jooga Badbaado Qarana ahay, waa kow. Waxaan ahay oo kaleeto Midowga Musharaxiinta ka mid ahay, assistant baan ahay, outside assistant Midowga Musharaxiinta baan ahay, korneyl Badbaado Qaranna waan ahay oo outside jooga, outside jooga. Ma fahanta? Marka annagu waa ogeyn in, maxaa la yidhaahdaa, ninkan ballan qaaday oo liqi waayey nimanka, maxaa la yidhaha, jaaniskan siiyey, ra-iisul wasaare iga dhigay. Annagu guuxa waa arkayni, laakiin annaga laftigeena diyaara ahayn, annaga laftigeena diyaara ahayn, diyaarka ahayn. Ma taqaanaa in qof kastabaa ku soo baxay ina Farmaajo inuusan fooda gelin, maxaa la yidhi, xerada Afisyooni? That's our go'aankayagii. Laakiin hadda ya xaqii afka laga xiraayay feeruu ka dilaacay. Ma annaga soo afjarnay? Idinkaa warqad idab daran siiyey. Markaasaa reerkii Galmudug ahaa, Hawiye, Hawiye, Hawiye o dhan waaba yaabeen. War muxuu ininka ku amraya? Soo adiga awoodii baa lagu siiyey guud iyo gaarba, muxuu inigan ku amraya? War dhegayso, hadda laga bilaaba anaguna qoryahayga cabaysanaynaa. Markaasuu gaabgaabga sidee ninka aad intaa u samaysay, intaa u samaysay, nafta noogu keentay, uu saas kula dhaqmaa? Markaaba waagu u beri ina Farmaajo Markuu ninkii arkay inuu dadkiisa u yeertay oo ma yeeran, raggii kaloo kasoo horjeeda u yeertay, uu yidhi, "Maxaan sameeyaa?" Oo maxaa la yidhahda, wax kala qabajay oo uusan cinda ka qaadin oo cinda waxayn buu danihiisiina watay, warqadihiisa ka jawaabay oo yidhi, "Aniga qodobkaasi qodobkaasa ii fasaxaya inaan shirar qabto, inaan waxaas la kulmo. Anugu waddanka iyagoo qasi qallaasa ku jira, baaba oo dhulka yaallaan anugu imi waxaad siisayna ma jirto. Aniga igumana hada wareejin, waxaan dad baa igu wareejiyey, bisha beesha lixaad iyo dowlad goboleedka igu wareejiyey. Ra-iisul wasaare last minute waad iga dhigtay, laakiin qasi qallaasa waddanka ku jira aad iga dhigtay." Marka meesha waxa yaallaan idin sheegayaa, waxbaa meesha ninkaan inuu dhintay waa ogyahay. Waa waraay, waa waraay, waa waraay da leeyihiin. Waa ciidamada Gadaya Galbahaara joogay, hubka yaalla yaan lasoo qaadin, laakiin waa lasoo qaadayaa. Ninku waa imaanayaa still. Anugu kamaanu dhammaan. Annaga Badbaado Qarana, annaga Midowga Musharaxiinta, annaga mucaaradkaa, weli maanu kala dhammaan. Iyo Rooble ha soo noqdo. Hubka Gada yaalla iyo Galbahaare waynu ka soo qaadaa. Hubka Gada iyo Galbahaara yaalla waynu ka soo qaadaa. Waxaan akhrinayo yaa, believe me, aayad Qur'aan soo kitaab kuma taallo. Sida aayad Qur'aan ay u qoran tahay, wax iyaga oo dhan, amarada iyo waxaan doonayno oo dhan waa qoran yihiin. Waana dhacaysaa inuu amarka iyaga qaato. It's our time, our time weeye. Bannaankaana loo saaray ciidankayga, bannaankaa loo saaray, dagaal baa la geliyey, qasiya qalalaasaa nala ku sameeyey. Wax Rooble uu noo sameeyey ma jirto. Afartaa nin hadduusan ka qaadin, afartaa nin hadduusan ka qaadin, taankiyo dhammaantiin waa salaamantiin. Afartaa nin hadduu ka qaadin, heedhe heedhe, afartaa nin hadduusan ka qaadinin, xalaalba ma nihin. Ama dagaala ama ha dagaalanina. Afartaa nin hadduusan ka qaadin oo maxkamad la keenin, yaa Muqdisho wada joogi kara? Doorasho ma dhici karta afartaa nin la jooge. Afartaa nin ma Fahad Yaasiin oo jooga doorasho xadhi xalaala dhacaysaa? Runtaasi sheegna, Fahad Yaasiin oo jooga baa doorasho xor iyo xalaala dhacaysaa? Ha, laangaamka laangaamku dhalay waa inuu baxaa. Odawaa waa inuu baxaa, waa inuu baxaa ninka la yidhahdo Jareerow Xijaar. Afartaa ninoo ugu waaweyn, they have to guard. Markaasaa doorasho dhacaysa. Annagu weli ma hadlinin, ha yimaado. Annagu respect him, the prime minister, waa respect him. Markuu yimaado, yah, weli you think inaan ilaaweyno? No, no, haba ka yaabin. Annaga cidina nama hoosaasiso. Waa isla socdaan, waa kala socdaan, weligiinba kala socda haddaad doontaan, wada socda, isku jira, kala jira, kala jira, all wada jira oo kala jira oo isku jira haddaad doontaan. We don't care. Markuu yimaado Rooble, maanta waa arkayay, maxaa la yidhaha, shalay mugeysiga Rooble iyo madaxweyne waa wada jiraan, Rooble waa madaxweyne, madaxweyne waa Rooble. Waxyaabahaas carwasaadka waa maqlayni, laakiin annaga markuu yimaado afartaa nin waa inuu shaqo fariisin ku sameeyaa oo bedelaa oo sharcigana hor keenaa. We don't care qabowgiisa. Rooble waa qabowey, maxaa naga galay qabowgiisa? Maxaa naga galay qabowgiisa? Iga gaarsiiya Ciidanka Badbaado Qaran, idinku sheergareeya, Ciidanka Badbaado Qaran u geeya, Midowga Musharaxiintana u geeya. Carwasaadkan iyo iska daba wareegan iyo gararan ha wareegta garaanta iyo oo annagu aan dhex taagano, annagu aan shidno, laakiin waa inaan leenahay mowqif. Mowqif waa inaan leenahay. Muxuu yahay wixii lagu ballamay in uu oofiyo Rooble? Hello, iga gaadhsiiya. Oo adduunka layun qof aad trust garayn karta ma jirto. Annaga iyagaa iscayrsanaya, shalan iyagaa israbay, soo maaha? Ha, annaga ra-iisul wasaare waa u simannahay, waa jecel yihiin, waa isku qabiil. Hawiye ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare u arkaan, waa in adeeriyo uma arkaan. Hadduu in adeeriyo saacaddan ma nala soo mari lahaa? You think Hawiye inuu saacaddan la soo mari lahaa? Isla on the spot buu warkooda maqli lahaa. No, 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 ninkaa waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Asaga maxaa la dhahay, violation ku samaynayaan oo shaqadiisa faragelin ku samaynayaane. Ee maxaa la dhahay, annaga waxba nooma samayn. Hello, runtaa laysu sheego.
You have to understand, annaga waxba nooma samayn. Asagay faragelin shaqadiisii raaxada uga qaadeen, faragelin kula sameynayaan. Ma garta? Annaga waxaan rabnaa just waxaan soo qoranay maalintii Abril 12 uu ku darsaday, maxaa la ina Farmaajo labada sano oo dagaal ku dhici lahaa bisha Abril 30. Waxaan soo qoranay, yaa qodobadii aan soo qoranay wax ma ka qabtay? Hal qodob kama oofin, mana u yeelayno. Waxaana history noqonayaa. Annaga boor iyo balaayo hoo xagga kala yaaca, hoo isku yaaca, kala yaaca, wada jira, isku jira, we don't care. Markuu uu yimaado Rooble Muqdisho ku soo noqdo, waxaan ka rabnaa afartaa nin inuu shaqo fariisin ka sameeyo marka u horeysa. Wax ma kuu sheegaa? Waa garanaynaa qof kastaa raba doorashadu si nabada inay ku dhacdo, qof kastaa raba, laakiin annagu waxaan rabnaa, yaa maalin kasta waxaa la soo qori jiray wixii ay qorteen, ha meelaha xarxariiqeen, hal waxna lagama oofin. Wixii ay qorqorteena meelaha xarxariiqeen, waxa aan qoranay meelaha xarxariiqnay waxay noqonayaan sharci constitutionka waddankaa lagu qorayaa. Hallo walaalayaala, Badbaado Qaran iga geeya, maxaa la yidhahdaa, iiga geeya, maxaa la yidhahdaa, Midowga Musharaxiinta. Waxaani waxay noqonayaan asaga say u noqonayso 2 years inuu ku darsaday oo uu soo dhigay ayay sharci u noqonaysaa. Waxaan oo dhan waa in aanu sharciga u hoggaansananaa, waa in wix allaale wixii lagu heshiiyey la helo, sharci bay noqonaysaa sharci. Annagu dagaal kulama jirno ra-iisul wasaaraha, awalna kulamaanu jirin, weligeena ra-iisul wasaare dagaal kulamaanu jirin. Ra-iisul wasaaraha waa u qabsoomaynaa annaga haddaan mucaarad nahay, waxbaan sugayna annagu. Waxaana isku daba ridayaan, kala ridayaan, oohintan, caydan, waa warayda ay ku hayaan. Goormaa laga tegay warkaas? Goormaa laga tegay warkaas? Waa ka tagnay annagu, kor baan uga baxnay. Annaga waxaa naga go'an inaan Farmaajo inuusan doorasho gelayn. Wuxuu doona ha sameey, ina Farmaajo doorasho inuusan gelayn baa naga go'an, no matter what. Ina Farmaajo nama hor imaanayo, ha nama hor imaanayo mar dambe. Qori isku dhiib bay ahayd, laakiin isagaa iska ciideeyey. Ma garad? Isagaa iska ciideeyey jaaniskiisii. Soomaaliya dagaala lama rabo. Ciidanka Badbaado Qaran baa halkaa taagan oo saraakiisha taagan, waxay leeyihin: "Ma anagaa risk gelayna? Ma anagaa nala xasuuqaya?" Ninkan maba yaqaanaba wax kale. Ha xoogga raganimo uu ku hadlo ma leh. Maanta afkay ka juqeynayaan, qori bay afka ka geliyaan. Waad arki doontaa, few days waa soo hadli doonaa ina Farmaajo, isku soo tuurayaa social media, waa hadli doonaa. Afkay ka juqeeyeen, xagga ka gal, hadal hadal. Su waa hadlay, su muxuu dhahay? Su muxuu odhan? Ninkan baawarka jaa nin baa haysta all guud iyo gaarba. Muxuu ku hadlay ina Farmaajo? Waa lay bililiqaystay. Yaa ku bililiqaystay? Daaba daaba daa, maasha Allah, walaali macaan. Yaa ku bililiqaystay? Waa ku thank you. Yaa wariyaa dhammaantii waa salaamantii. Yaa idin bililiqaystay? Waa wuxuu yidhaahdaa mucaaradkii waxay nagu hayaan dagaal, waxay rabaan, maxay ahayd wuxuu dhahayay? Ha, afgambi, afgambi. Fiirsaa u yaqaana afgambiga. Waa kii adeerkood sameeyey, kii adeerkood sameeyey afgambi, afgambi waa kii adeerkood sameeyey. Cidna afgambi maxay kugu samaynaysaa? Maadaama doorasho gelaya, doorasho maadaama gelaya, maxaaba afgambi, afgambi la'aan iyo maxaa doorasho ma gelaysid? Ha, annaga xataa hadduu soo noqdo, xataa hadduu joogo, annagu waa u hoggaansanaanaynaa sharciga. Ninka la yidhaahdo Khayre Roble waa wasiir, waa ra-iisul wasaare Soomaaliya, waa ahna kusimaha, waa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaasoo dhan waa ognahay, laakiin annaga waxaa naga go'an ina Farmaajo inuusan soo face garayn doonin waa naga go'an.
Cirka aada, dhulka aada, gab gab gab, maanta dhan Qasa. Waa iswada socdaan iyo waa kala socdaan iyo waa iswada jiraan iyo waa wada jiraan iyo waa isku jiraan, isku jira haddaad doontaan. Annaga markii Roob la yimaado, sida asaga sharci ay u noqotay 2da sano laga dhigay ila constitutionka waddanka lagu qorayaa, annagana constitutionka waddanka waa in lagu qoraa in afartaa nin la bedelay oo qaskay qalalaasaha waday. Yes, afartaa nin oo qaskay qalalaasaha waday waa in la bedelaa. Waxaan idiin sheegayaa, Mareexaan oo sheemayo, ninka la yidhaahdo magaciisii irbad ku daro oo seexiye. Haddaad dad tihiin, dad haddaad tihiin, dad iska daayo, waxbaa u tanaagoonina Rooble, waxbaa u tanaa Rooble. Waa Rooble idinma darnaye, idinkaa u daranoo caayo afar laadka meelba la taagan caydiise. Yaa Rooble idinma darnee. Ninkaa aad buu caqiidada, maxaa caqiida u xambaarsan yahay, diinta Islaamka wax badan buu ka yaqaanaa. Waxaa qaaday qabiil eh, ha ila qofku weak point waa inuu leeyahay. Qabiil baa qaaday, qaracan weeye, ma seexan karo. War ninka dura oo seexiya. Wuxuu yidhi meelaan dagama haysto hotel. Nin baa yidhi kaale gurigayga seexo. War motel miyaad dejin weydan ninkan adeerkiina? War ma lacag baad ka shubi weydan kor? Anoo halkaa fadhiyaan qof Yurub jooga xataa lacag ka shubi karaa hotele. Maxaa idinka qaldan? Credit card ma lihidin miya? Reebaadiynimadaas rabtaa inaad nagu qabsataan miya? Aa, reebaadiynimadaas baa rabtaa inaad nagu qabsataan. Aa, laa ilaha illa muxamad rasul. Dadka waxaa tiri indho iyo dhago u yahay ina Farmaajo autistic. Dadka waxaa tihiin yaa ina Farmaajo indho iyo dhago u yahay, waa ninka autistic ahda ka hor. Laa ilaha illa muxamad rasul, autistic baa indho iyo dhago u leh. Bal dadka ninkoodii inta lacag u diraa, nin xataa inta tigid u gooya, waryaa ninka tag geli, xataa kaniini ugu dar, kaniinka lagu seexdo, xataa biyo makhaayad inta la fadhiista biyo ugu dar, seexi. Intaa dhina maxay dhahaya mataqaanaa? Intuu life ku jira waxay la soo hadlayaan intaasoo teleefon. Waa intuu life ku jiro intaas oo teleefon baa kusoo dhacaysa. Walaalayaal, ninkaa miskiinka ah ka war, intaasoo teleefon. Intaas oo teleefon baa inta teleefonka ku jiro kusoo dhacaysa oo life ku jiro, inta life ku jiro intaasoo teleefon baa kusoo dhacaysa. Oo maxay leeyihiin? Saadheh, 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 saadheh. Hadda idinkii baa waalay, laakiin waxaa idiin sheegaya, u malayn maayo nin xambaarsan caqiidadu xambaarsan yahay nin Mareexaana inuu jiro. U malayn maayo nin Mareexaana oo hooyo dhashay oo xambaarsan caqiidadu xambaarsan yahay Daba Casar intuu diinta Islaamka ka yaqaana, u malayn maayo inuu jiro. Tallaahi oo tallaahi, sheemayo haw ee nimanka la yahaa Mareexaano, sheemayo Mareexaano, sheemayo. Ninka meesha ka qaada. War ninka nin u dira oo tigid gooya, ninka u dira hotel seexiya ninka. War ninka dawada hurdada, kaniinka hurdada, isagoo sii jeeda musqusha aada ama isagoo sii jeeda kaniinka hurdada ugu rida. Waxba kuma samaynaya, kaniinka hurdada seexinaya maahane. Waxaan jirin baad ninka u sheegaysaan. Ina Farmaajo waa soo noqonaya, idinkaa waalay. Ina Farmaajo Muqdishu joogaa, meesha uma laga qaban waayey. Haa, laga qaban waayey, heedhe, laga qaban waayey. Warjoog, warjoog, waa Muqdisho. Meesha uu dadkii ka horreeyey ceyrceyrsanaya waa Muqdisho. Marka yaa u ogolaanaya inuu isu soo sharxoo yimaado? Wax ma idiin sheegaa? Doorasha inaysan dhicin baanu ka xignaa inuu ina Farmaajona hor yimaado oo dambe. Ninkaa qabiil baa hor istaaga. Fiir, xataa wuu waasha. Maalin wuu ku faaninaa, maalin waa ku caynaa, maalin waa ku habaaraa, maalin waa ku ammaana. Laa ilaaha illa muxamad rasul. War ninka waa disheen, ha, ninka waa disheen. Ha, shame on you. Waadna i dhegaysataan, si fiican baad ii dhegaysataan, walaalayaalow. Midkii kalaan soo arkay maanta, waxaan arkay alla midkii dhihi jiray isdhexgalka dhallinyarada miyuu ahaa, mid ilka faraanfar lahoo Ingiriis ka soo hadla, ilka faraanfar la. Alla nig wiilka wiil dhallinyaraa buu ahaa. Alla wiilka durbadiiba waxaad moodaa 30, yacni age 20 sano dusha inay ka fuushay. Wiilka yarka ahaa oo dhallinyarada ahaa maxaa ku dhacay? War ma balwad buu barta? Wiilkii yarka ahaa oo ilkaha faraanfarka leh, halkaa faraanfarka oo lacagta la siiyo ku xiran waaye braces.
Ingiriiskuba joogaayo, wuba yaqaanaaye. Markaasaan wuxuu soo qoray, markaasu saas aniga ma og tahay, Dabacasir waa fiican yahay, ima block gareeyo, way arkaa, ima block gareeyo, laakiin giddigood way block gareeyaan. Mar allaala saas ii fiiriya, way arkay, markaasuu block dhag igu qabtay. Maxaan ku sameeyey? Ii blockaya. Marka noocaasoo miiran weeye. Waxaan arkayay gabadha dhogosha walaashiis hayd oo last minute soo tuurtay oo 40 sana way haysatee. Allah awalaa idin sheega, waa dhagool. Ha, dhagool weeye walaalayaal. Ha, 40 sano way haysatay walaalkeed. Maantana walaalkay saalasa Roblow buu cay cay. Maxay taraysaa Rooble? Horta waxaan malan jira Rooble inuusan waxba ogeyn. Hadda show social mediaha tarab tarab baa loo ogeysiiyaa miyaa? Ma garanayo walaalayaalow. Waxaad moodaa hadda inuu usoo jeestay saaka hadalladii u lahaa. Daamiinis waa nin social media ka warqaba waxa la dhahaayo. Waa inaa fahantaan, social media nin ka warqaba oo u hadlayo. Awal toole dhaguhuba iska xirtayba, social media dhaguhu ka xirtay. Indha adaygiisa muxuu dhagaha uga xiranayaa? Inuu ogaado waayo ninaxantii ma moogaa la yidhi. Saaka hadalladu ku hadlayo oo dhan simisna ninkan inuu social media xalo oo dhan qufaayey oo dhegaysanayay. Ha, wallahi wuxuu yidhi ninku hadduu Ilaahay ka baqo doqon baa la yidhahdaa. Yaa hadduu sharciga raacana maxaa la yidhahdaa? Muxuu yidhi? Soo qoro, soo qoro. Allah waa badigu gadanayaayay. Kan qof haddaa la kulmo badigu gadanayaa baa laleeyahay. Ha, badigu gadanayaayay, waa tuugay. Haddaa Ilaahay ka baqana waa doqon baa laleeyahay. War heedhe, war ninkii waa soo baxay. War ninkii soo waxaan lahayn ninka social media muuse ka warqabin, muuse la socon. Ina Farmaajo kun ay igu jirta walaala kun. Alla say u ogyihiin warkayga, alla say warkayga u dhegaystaanba. Alla, how they hate me, how they hate me, say warkayga u dhegaystaan. Dhag dhag markaasaa laga soo wacaafa maalinta lambarku igu soo dhacaa. Maxaa la yidhahdaa? Fila Soomaali wiil kornayla maalinta hadalkay u adkaysan waayan way soo wacaan, hadalkay u adkaysan waayan way soo wacaan. Naadaa jilca nagu jafayey, naasaa mama tageeney, naa waa madaxaan ka fadhiisanayey, naa jilcadaa nagu jafayey, naa bisadayada biyo aan kaa rabaysanay. Allah Allah, Hawiye bisad ma ahane. Waa waxa weeye dagaalna waa ka caageen, waana dul badan yihiin, dagaalna waa iska dhaceen. Waxay leeyihiin ninkaa waqtigiisa ha dhamaysto, ha dakana sokeeye iyo mahadho ma rabnee, ninkaa Ilaaho waqtigiisa u dhammaystaa. Maalintaad February 8 dhammaysatayna yaad ku eedin amaad dhihin ayagaa wax igu sameeyeen may. Haddana waxaa la diyaarinaya kuu sheegayaa, weli weli yaa isgaaray, yaaba isgaarayba walaalayaal. Hadda waxaa la diyaarinayaa ciidan Daarooda magaalada Muqdisho gudaheeda, ciidan Daarooda laga diyaarinaya, because ninkaa inuu dhinto maahana ma joogaayo. Hallow, ninka reerkiisa waalayaan, kii xanuunsa, kii waa shiikhiina ay sii waalayaan. We not gonna take chance, chance ma qaadanayna. Abaa abo abaayo abo aan abaayo, we not gonna take chance wallahi. Waxaan samaynaynaa, waaba la samaynayaaba, ciidan Daarooda oo ninkaa Villa Soomaaliya ka saara, si aan Hawiye loo dhihin Hawiyaa saan sameeyey, Hawiya kan sameeyey, Hawiya muxuu sameeyaa, nin Daarooda asagaa nadhadha arada. Sheeko ma dhammaataa. Ciidankaas Daarood ayaa ka warkeenaya amaa la leeyahay Hawiya taabtay may ka beri. Aniguna waa tegayaa. Ciidankaas Badbaado Qaran hadday hadda ila soo xiriirto oo aan ogaado, yaa waa tegayaa, waa ku jiraa number one ciidankaasaan ka mid ahay. Yes, intaan nin kala far saarin. Ha, maxaa yeelay hadda waxaa dadkii dhan arkeen in ina Farmaajo iyo waxay reerka niman asaga la socda iyo waxay noqotay ummaddii kale oo Soomaaliyeed, ummaddii Soomaaliyeed iyo ina Farmaajo keliya yay noqotay. Waxay ka xun yihiin Soomaali oo midowday, Soomaali midaynteeday ka xun yihiin. Waa qaraacan Soomaali oo midowday ka xun yihiin. Ka hor jag dhiigga boqolkaa Haa, xaggeedaadeen kaalaya, xaggeedaadeen walaalayaalow, xoolamaa loo maleeya dadka. War dadku yaa waysan arkay waxa muuqda. War ninku ilkama laha, dadkuna isku ceebayn maayaan. Dadku waxay raadinayaan isbeddel. Meeshan guri hooyadiin ma aha. Hay, guri hooyadiin ma aha. Ilka yar, please, ma reexan. Guriga hooyadiin ma aha. Accept. Weliba reer diini, cid kale wax kama sheega, reer diini accept. Guriga hooyadiin ma aha. Meeshaan qor isku dhiib waaye. You have to accept. Waa waalateen. Odagii waashe, annagina waashe. Annaga waxaan idinku samayna ma naqaan. Ceeb ceeb looma dhinto. Nin Daarood baa la leeyahay. Waar fariista meel. Mistake bay ahayd inuu madaxweyne noqdo, xaq uma lahayn. Waa dhacdayse, ma la celin karaa? Waa dhacday. Dadku isku qariyey, dadku sidii isaga dhigay muskalaxdii ayuu ugu hor qaniinay, waana ogaadeen. Shalay waad arkayseen, raalli ahaado Majeerteeno, raalli ahaado Majeerteeno, inuu ku hayaan Habargidir. Dambi baan idinka galeen, raalli ahaada. Waa dhammaatay gay guys, waa dhammaatay, iska ilaawa. Ninkaa ma ka soo baxayo, waa aragnaa meesha inuu ku dhimanayo, laakiin gacan Hawiye ma ku dhimanayo, mahadhana ma samaynayo. Annagaa qabanayna. Cid hadday qabato yah, annagaa qabanayna, annagaa ka soo saarayna Muqdisho. Don't worry. Cidka waa la samaynaa. Hadda mahadhaa raadinaysaan, mahadho, mahadho. Nin kastoo Daarooda ayagaa daba taagan. Nin kastoo Daarooda, ninka Daarooda ay daba taagan yahay, meesheegan adiga ahayd ilaa ninka la yidhahdo Cabdullaahi Yuusuf dushaa iska saarine, shaqo kugumuu lahayn. Etoobiyaan la socday baa dadka xasuuqay. Yaa shaqana iskuma liidin, isku noocna ma tiidine. Ha hahe. Waa dhammaatay, kiis close. Meeshaan waa dhammaatay. Ciidan baa loo samaynayaa Soomaali. Maxaa la ciidankaas Soomaali oo Daarooda ciidankaasaa kaxaynaya. Waa ognahay waxa uu damacsan yahay, waa ognahay sheekadu raadinayo, waa ognahay. Mahadho, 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 maalin kastaba mahadha, everyday mahadho. Soomaali qiiq la gelinayo, qabyaalad. Adeer, come on, qabyaalad iyo qiiq Soomaali lagu soo celinayaa dambaa. Ciidan Daarooda buux Muqdisho asagaa la dhisaa, xoog la siinaa, afka looga jebinaa, afka Villa Soomaaliya afka looga jebinayaa. Ayagaa la soo baxaya ninkooda, haa, ninkooda, ninka waalan ayagaa la soo baxaya. Doorasho mugooyan waxaan idiin sheegaya inuusan nala gelayn. Axadka waalan doorasho inuusan nala gelayn baa idiin sheegaya. Qasi qalaasa iyo magaciisa hubka gadaya Galbahaar lagu kiisayna heedhe. Ha soo noqdo Rooble, Rooble ha soo noqdo. Meesha Axmed Maxamed Islaam baa taagan oo dhahaya anigu xildhibaanada aqalka sare, aqalka hoose intaba diyaar. Hubka gadee Galbahaar ninku kusoo diray ka soo qaado. Muxuu samayn marka? Rooble waa ku qasban yahay. Haddii Rooble taa u bixi weydo, wixii laga badan weynaa la yeelaya, wixii laga badan weyn. Ciidan xoog leh la geynaa galba gaday Galbahaare, ciidan xoog leh yaa la geynaa. Maxay sameynaa marka? Maxay samayn? Warooy, wax ma idiin sheegaa? Intaa keliya ka hadal Dabacasar oo horta mudaqan baa tahay. Intaa keliya ka hadal. Dadkiina ha dhammaynina, dadkiina ha dhammaynina, please and please. Dagaalna ha horseedinina. Just waa dhammaatay. Game is over, is over. Soomaali waa wada jirkeedaan rabnaa, midayn Soomaali baan rabnaa. Maanta alxamdulilah waana mideeyey, nacaybkiisa waana mideeyey. Waxay yihiin really waa la arkay. Soomaali waa midaysan tahay maanta, alxamdulilah. Ha, ninka maanta imaanaya nin nagu saqajaamaya maaha. He knows waxa lagu sameeyey, ogyahay waxa ugu horeeya oo la samaynayo. Constitutionka ayaa la dhisayaa. Second, maxaa la yidhahdaa, haddii Alla ku ron yahay, maxkamadda cadaaladda la xoojinaya oo maxkamadda la dhisayaa oo qofna inuusan sharciga ka sarrayn. Third, muxuu samaynayaa waad umalaynaysaa? Dadkii kale irdhoobay yaa la midaynayaa. Wax badan oo aanan idiin sheegi karin baa jira. Dadku waa kala irdhoobay.
Waa la kala irdhoob. Guri baa nala ka qaata been. Guraa iibsatay adoo cararaya 15 kala baxday, allow 10,000 ka dhigaad kala baxday. Maanta hadduu yahay 200,000, shaqo kuma lihid. Iibku waa dhacay. Diinta Islaamku maxay ka qabtaa baa la leeyahay. Marka waxaa meesha isku wada kiisay guryo markay cararayeen lacag ma haysan ay gateen bay hadda waxay leeyihiin gurigayga hadda waa 200,000. Ma guriga 200,000 ma guri 100,000 miyaa lacagta? That's it. Adaa gatay, ma ku khasbay? No, kuma khasbin. Laakiin guri aad leedihiin oo lagu jiro u malayn maa ciidina idiin diidayso, because dad badan baa maqloo dhahay guryahayga dad baa noo haaya oo waa xiriirnaa. Adeer, been fakatay run ma gaadho. Been fakatay run ma gaadho. Been jugdhe jugdhe jugdhe, ka gaarsiiya, ka gaarsiiya. Ka social mediaan isaga baxnay, waa idinka baxnay, kor baa idinkaga baxnay. Waxaanu sugayna doorashadii, laakiin jugdhe ka gaarsii, beenta u sheeg dadka, ka dhaqa, dhaqa dadka, been u sheega, ka dhaqa, ka garisi. Ilaahay idin daalacanay, Alla subxaana wa tacaala idin daalacanay. Been ku xoog badnayd ah, been Ilaahay idin daalacanay casaa wajal saas waa yaabayn. War dadka xaggee ka imaadeen maan lahayn, xaggee laga soo faruuray? Ha, war dadka xaggee laga soo faruuray? Ina Farmaajaa soo noqo, muxuu ku soo noqday oo muxuu qabtay? Muxuu walaa muxuu qabtay? Idinkaa reebin soo maaha, waa dreamkeena. Ha, annaga mar hore aan go'aanka gaarin, waarma mar hore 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 baan go'aan ka gaarnay. Dhammaantiin Soomaali Maxmed waa salaamantiin. Soo qora, u sheega Dabacasar iyo ina Farmaajo waa kala qaalisan yihiin. Dabacasar waa ka qaalisan yahay ina Farmaajo. U sheega Mareexaanow, ninka irbood ku dur, ninka irbood, ninka seexiyo, ninka cid kaleba waxba cid kale idinkama gelin. Waa idin aqaanaa mogta, you don't care nobody. Laakiin Farmaajaa ka daba carartay, laakiin kanaa ka culus, kanaa maadi iyo cilmi diiniya iyo maadi kanaa ku haysta qabiil leh ku waashay waxbaa ku qabateen maahane, idinkaana waalaysiine. Ninka isbitaal geeya, haddiina geynayn seexiya ninka. Dhammaantiin waa salaamantiin.